Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba habeen wacan wanaagsan. Allah ayaa mahadle halkan isugu keenay. Markooda waxaanu mahad celin doonaa Cabdishakuur Xirsi oo caawa barnaamijka inoo gorfayn doona. Marka xigana idinka ayaan idin mahad celin doonaa. Caawa waxaynu barnaamijka taxanaa Hiil Gorfayn ku gorfayn doonaa buuggan Xilkas. Buuggaas waxay noo soo jeedin doonaa Cabdishakuur, waynu dhegeysan doonaa wixii su-aalaha aynu qabno iyo wixii fikraba insha Allah waynu ku darsan doonaa. Marka Cabdishakuur baynu kusoo dhaweyn.
Waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii caadadaynoo ahaydba, waxaynu ku ballansanayn caawa inaynu gorfayno buugga Xilkas oo ka mida buugta Hiil Gorfayn ee shirkadda Hiil Press. Marka hore waxaa mahad iska leh Allah subxaana watacaala, inaga oo nabad qabna isla markaana caafimaad qabna isku kan keenay, inuuna suuro geliyey inaynu halkan isku nimaadno. Marka labaadna waxaa mahad iska leh subxaana watacaala shirkadda Hiil Press oo iyaduna dee barnaamijkan suuro gelisay isla markaana taabagelisay. Marka saddexaadna waxaa mahad iska leh inteena soo ajiibtay kulankii, soona xaadirtay. Insha Allahu tacaala waxaynu caawa isla eegi doonaa buug muc ballaadhan oo la yidhaahdo Xilkas. Buuggan waxaa qoray nin la yidhahdo Cabdikariin Cismaan Jaamac, waxaana daabacday shirkadda Hiil Press. Buuggan wuxuu ka mid yahay bugaagta ugu qiimaha badan ee runtii waxaan ku uri qofka dhalinyarta ah dhammaanteen bay naanfacaya. Bugaagtu waxay kala leeyihiin fasallo ama fanni bay kala leeyihiin. Buuggan wuxuu ka mid yahay fanniga hogaaminta la yidhaahdo, weliba gaar ahaan fanniga loo yaqaano shakhsi hagidda ama naf hagidda, self leadership loo yaqaano. Runtiina waa buug aan odhan karo waa buug aynu baahi weyn u qabno, buugtii noocan oo kale ah iyo buugta la midkaaba in qoraayadeenna ay ku dhiiradaan inay qoraan. Buuggani wuxuu ka kooban yahay 200 iyo jarjar page. Waxaa la daabacay dhowr sano ka hor. Qoraagu malaa xilligii Covidka qoray, sida buugga ku cad. Insha Allahu buugga wuxuu u qeybiyey qoraagu, marna wuxuu u qeybiyey qaybo, marna cutubyo u qeybiyey. Marka insha Allah waxaan isla eegi doonaa uun qodobada ugu muhiimsan ee aan isleeyahay adiga nafaantaada iyo idinka nafaantiinaba waxbay faa'iide idinka noqonaysaa. Insha Allahu chapter chapter baynu u dul istaagi doonaa, inta ugu muhiimsan kasoo qaadan doono. Buuggani waxaan ka cudur daaranayaa inaanu ahayn buug keliya oo ku munaasiba in qof keliyata soo jeediyo, laakiin waa buug u baahan buug dooda oo discussion oo laga wada sheekaysto. Bugaagta ku habboon weeyaan. Buugta sugaanta unba qofku soo jeediya ama buugta maaragtay aragtida ahba qofku soo jeediya ama taariikhda, laakiin buugtan hogaaminta waa buug runtii u baahan in qof keliya ma ahay, group lagu wada sheekaysto. Wayse tahaye waxaan odhan doonaa insha Allah qodobo muhiimka ah ayaynu ka taaban doonaa. Allah subxaanahu watacaala ayaa mar labaad u mahad celinaynaa. Buugga hordhiciisa siduu qoraagu ku bilaabayo waa waxa ugu muhiimsan ee dhammaantiin naga wada dhex guuxaya, waana su-aasha qoraagu ka dhashay inuu buuggan qoraagu qoro. Su-aashan waxay odhanaysaa su-aal: nolol nooceeyaad u baahantay inaan noolaano? Nolol nooceeya ayaa intaan cimrigeenna haysano aynu u baahannahay inaynu noolaano? Ma nolol raaxa leh? Ma nolol qurux badan? Nolol nooceeya aad u arabtay inaad noolaato? Noloshaas waata suurto gelinaysaa inaad adigu ku dhiirato inaad samayso. Qoraaguna siduu xoojinayo waa su-aasha dee buuggo malaha ka dhalanaya 300 page ku dhowaadkaa laga qoray. Nabiguna calayhi salatu salaam waa kii lahaa: Ilaahay hortiisa qofna kama dhaqaaqayo ilaa afar su-aalood la weydiiyo. Afartaas su-aalood oo ah cimrigiisii qofka la siiyey, waktigii la siiyey; laba, camal cilmigii la siiyey maaragtay dee lagu kasbaday ama loo manaystay, muxuu ku qabtay; maalkiisii, sidoo kale allahuma mustacaan, iyo dhalinyarimadiisii, xooggiisii. Marka taas waxay kaaga caddaynaysaa Intaa aan nool nahay inaanu dee qofku maaragtay iskaga noolayn dhayaldhalye, ay u baahan tahay xisaab dambe. Mar labaadna waa kii Ilaahi subxana wa tacaala qur-aankiisa ku lahaa: "Afaxsibtum annamaa khalaqnaakum cabasan wa annakum ilayna la turjacuun." Ma waxaa u malaynaysaa inaan dhayldhayl idin abuurnay oo inaadan soo noqonayn? Marka taa waxaan ka daliishan karaynaa oo naga anfacaysaa runtii in aynu dareenno in waktiga iyo xoogga iyo cilmiga aynu haysanaaba ay yihiin wax ay nafteena ku hogaamin karayno. Waan iska gadogeli doonaa cutubka koobaad. Runtii midhaha ugu muhiimsan ee aan isleeyahay qoraagu uu ku tuntuunsaday ama way naga anfacaysaa waxaa ka mid ah qodobka koobaad oo ah shaqo kasta oo aad bilaabayso ama hawl kasta oo naftaada aad ku bilaabayso, bilow adiga oo garanaya maxsuulkeeda ama natiijadeeda adoo garanaya. Dhammaantiin waan wada ognahay oo dee qof kasta hami buu leeyahay ama wuxuu leeyahay dee hiigsi uu rabo nolosha ka gaadho. Maalin kastana waxaan qabanaa daily routine nafteena wax u tarayo, faa'iido u leh. Maantadaa halkaa iminkaan joogno, caawa soo xaadirnay, waxaad naftaada ka dhadhicisay inay tahay wax adiga muhiimka u ah. Taasina waa ta keentay inaad xaggan soo xaadirto. Waxaa laga yaabaa shaqo kastoo aan qabanno in aad bilowdo adigoo maxsuulkeeda og. Tusaale ahaan, qofka gurigan dhisay ee injineerka ah, waxaa laga yaabaa markii hore aanu guriga bilaabayninba inuu haystay nashqadii gurigoo sawira oo uu garan karo guriga markuu dhammeeyo nooca soo bixi doonta. Markaa guriga markuu dhammeeyo wuxuu isku eegi doonaa nashqadii hore haystay iyo buugga soo baxay noocuu yahay. Taas waxay tilmaamaysaa shaqo kastood bilaa qorayso ama aad qabanayso oo naftaada anfacaysa inaad bilowdo adiga oo garanaya maxsuulkeeda, wax kaaga dambeynaya kuu soo baxaya. Shaqo aan naftaada anfacaynin ama naftaada waxtar u lahayn ha bilaabin adigoo aan garanayn maxsuulkeeda. Runtii waa qodob muhiim oo u baahan in xoog loo dhitalgareeyo. Waana tay dee shaqo wax inaga waxaa laga yaabaa maanta inaad tusaale ahaanba waxbarasho bilaabayso ama jaamacad bilaabayso. Jaamacadda waxaa laga yaabaa inaad sabab bilaabayso. Sababtoo bilaabaysa waxa weeyaan, tusaale ahaanba waxaa rabta inaad noqoto dhakhtar qalliinada gala. Waxaa laga yaabaa maxsuulkaas leedahay markaad waxaa barato kuu soo baxay waxa weeyaan inaad qof bini aadana qasho oo naftiisa badbaadiso. Maxsuulkaa adigoo og ayaa waxaa laga yaabaa inaad jaamacadda ka bilowdo cilmiga dhakhtarnimada ama cilmiga la xidhiidha caafimaadka. Taasi waa ta kule shaqo kasta ha bilaabin ilaa aad maxsuulkeeda og tahay. Runtiina waa mid baraarujinteeda mudan. Qodobka labaad qoraagu taabanaya waxa weeyaan ahdaaftaada ama goalskaaga ama objectiveskaad leedahay focuska saar. Macnaha iyaga committed, meel kale ha leexleexanin, ha noqonin multitasking. Waxa goalkaaga ah ee ahdaaftaada ah macnaha iyaga targetka saar, ha ka lexleexanin. Waxyaalaha buuggan aan ku jeclay waxaa ka mid ah ama aan ku doorto waxaa ka mid ah, buuggan 60% wuxuu ku fadhiyaa ama ku base garaysan yahay xagga diinta. Pageka tarugtaba ama hadal xadiis ama qur-aan baa ku xusan. Marka runtii qur-aankeena waa kale ama Ilaahay subxana wa tacaala waa kale: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Macnaha ku dayasho iyo ku dhaqmid iyo macalinimo waxaa idinku filan Nebi Maxamed alai salatu wasalaam. Nebi Maxamed baa dee from yaraan laga bilaabay ilaa nebi laga dhigay. Macnaha nolosha wax kasta waa laga marsiiyey si uu inagu tusaale inoogu noqdo. Qodobkan minka ah ahdaaftaada focuska saar. Waxaa jirta mar ka mida mararka Nebi Maxamed alai salatu wasalaam ee markii la qodayay godka Khandaq, dee iyadoo dagaal lagu jiro, xaalad adag lagu jiro, haddana waa kii dhagaxu dee asxaabta ka hor imanayay, waa kii nebiga ku dhufanayay madaraqa, waa kii lahaa waxaa la siiyey furaha Kisra. Macnaha asxaabtu way la yaabeen, waxay ku dhahdeen: "Nebi Allow, dagaal baan ku jirnaa, xaalad noocan aan ku jirnaa, sideed halkaa uga fikiri kartaa?" Markaa taas waxaa caddayn karaysaa nebiga inaanay waxanba inaanay goalkiisa ahayn, waxna inay minor la yihiinba, ee ahdaaftiisu ay tahay inay diinta Islaamku meel sare gaadho oo adduunka o dhan ka lulato. Marka inaad ahdaaftaada focuska saarto waa qodob muhiima, qoraaguna xusayo, adigana si waaqiciya ama caqliyanaba ay nafta ku furayso inaad targetkaaga saarto. Waktigaaga dee 24 saacadood baan dhammaanteen haysanaa. 24-kaa saacadood waan ka wada simanay, ka maanta ugu taajirsan iyo ka ugu faqiirsan, ka ugu sheeksan iyo ka ugu dibjirsan, intuba 24-kaa saacadood bay haystaan. 24-kaa saacadood buu qof kastaaba ahdaaftiisii focuska ku saaray uun.
Kaa focuska saarana waa kaa maanta dee noqday elite-ka, kaa aan focuska saarana waa kaa noqday dee nolosha ka dhacay. Qodobka waxaan rajeynayaa inaa ila fahanteen. Qodobka labaad oo qoraagu xusaya waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, inaad isku miisaanto labada jihe noloshaada. Labada jihe noloshaada wuxuu ka wada qoraagu, tusaale ahaan, iminka maanta cimrigaaga badhna waa soo qaadatay, badhna way ku harsan yihiin, bartankaa taagantahay adigu. Macnaha noloshaada soo dhaaftay, maxaa soo qabsatay? Nolosha kuu hadhayna maxaa kuu qorshaysan? Waa laba jiho noloshu leedahay. Labadaa jiho noloshu leedahay inaad isku miisaanto oo aad dhahdo maanta halka taagan tahay waa maxsuulkii wixii hore aad soo qabatay oo dhan, halka waxa kuu hadhaynaa waa waxaad maanta qorshayso. Inaad labadaa isku miisaanto oo ay kuu xisaabsanaadaan waa wax mudnaanteeda labu leeyahay qoraagu, buuggu leeyahay. Runtiina dee waa halkii ninkii maantaba kow haddii wixii hore ku dhaafeen oo intii hore ciyaari kugu dhaaftay, maanta waxaa laga yaabaa inaad 25 above tahay, 25 jir wax ka sarreeya tahay. 25 jir wax ka sarreeya dee cimri badan baa kuu hadhay hadduu Ilaahay inoo raajiyo. Intaas intii horeba iska masax, ilow. Maanta maxaa kuu bilow ah? Maanta bilow qorshaha inta ku hadha cimrigaaga si aad ugu noolaato nolosha taa adigu aad rabto. Marka qoraagu wuxuu xusayaa, uu leeyahay labada nololood isku miisaan, wax kaaga soo baxaya macnaha waxa aad u tahay. Cutubkaas malaha waxaan isleeyahay inahaasaa ugu muhiimsan oo qoraagu dee xoog u qoray ama xoog u detail gareeyey. Cutubka labaad, buug wuxuu ka kooban yahay 10 cutub, cutubyada qaar baa isku mid ah, marka insha Allah waynu isku ururin doonaa. Cutubka labaad qoraagu wuxuu ugu talagalay ama uu ka qoray mawaadiic dee muhiima oo la yidhaahdo xornimo. Mawduucan ilaa shan qodob muhiima ku jira oo aniga is leeyahay waa soo note garaysay. Qodobkood waxa weeyaan shayga la xornimo. Qoraagu wuxuu qeexayaa xornimadu waxay tahay, maxaa laga xoroobaa, iyo xorriyadda qodhadkeedu xad ma leedahay. Taasi waxay caddaynaysaa xor horta waxaa laga noqdaa uun waxa xor. Xornimadu waxa weeyaan inaad fikirkaaga xor u noqoto, macnaha aad noloshaada aduu xor noqoto, go'aanka gaadhisteeda, qorsheynteeda, waxba inaad aduu xor noqoto, qof biniaadan kuu qaban ayaa xornimo la idhaahdaa. Si kooban soo koobno, maxaa laga xoroobaa? Waxaa laga xoroobaa jahliga iyo aqoon darrada. Wax kaloo adduunka maanta weyn oo yaallo oo laga xoroobaa oo aqoon darro ka weyn ma jirto. Ilaahi subxaana wa tacaala iyo diinteennu way xoojinaysaa in aqoon darrada laga xoroobo iyo jahliga. Waa kii de Qur-aanka ba aayadda caanka ahee faclam hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Macnaha waxay tilmaamaysaa in qofka dee aqoonta le aqoonta ka xoroobay iyo qofka bila aqoontii aanay marnaba isku mid ahayn. Allah subxaana wa tacaala mar labadaba qur-aankiisa ku leh faclam annahu laa ilaaha ila Allah uma astakfir lidanbik. Macnaha marka hore Ilaahay baro, kabacdina toobadkeen. Macnaha waxaa laga wadaa iminka qofka gaalka ah ee kiristaankan Ilaahay ba aaminsanayn iyo anigoo Ilaahay aaminsan, anu markaan ducaysanayo Ilahay waxaan ugu ducaysanayaa niyad iyo aaminad aan aaminsanahay isaga awoodihiisa, karaamadiisa iyo quwadihiisa. Laakiin qofka kiristanka ama yahuudiga ah ama aan Ilaahay ba aaminsanaynin, dee wuxuu Ilaahay maba garanayo, sabab uu ducaysta ma garanayo. Markaa qofkan u ducaysanaya ma garanayaba. Marka Ilaahay baaba kule marka hore aniga hay ducaba hay weydiisan ilaa aad barato inuu Ilaahay keligii yahay. Marka waxa ugu weynan doonayna ka xorowno ee buugguna xoojinaya waxa weeyaan jahliga iyo aqoon darrada. Inaan qodobkaa ka xorowno runtii waa mid mudnaanteeda leh. Qodobka labaad ee qoraagu xusayo waxaa ka mid ah, Allahu mustacaan tacaala, is aqoonsi. Runtii waa dhibta ugu weyne dhalinyartiina dhammaantiin inaa wada haysataa, inuu qofku aanu isgaranaynin. Inaad is aqoonsato ama waxa loo yaqaano self recognition, inaad is aqoonsato kumaa tahay maanta waa wax ugu muhiim ugu waa imtixaanka ugu adag qofka dhalinyartii maro. Inaad naftaada aqoonsataana waxay keenaysaa ama waxa ka dhalanaya inaad ahdaafta leedahay oo dhan aad garanaysaayay gaadho, because of qofka markaad garanayso waxaa tahay, awoodahaaga aad garanayso, aad garanayso waxaad ku liidato, aad garanayso waxaad abuurjino ama fursada haysato, waxay keenaysaa inaad ahdaaftaada gaadhid. Laakiin qofkan ahdaafaa ku dejisan, ahdaaftan qofka doonay inuu dhaqaajiyo, doonay inay gaadhsiiyo, Waa adiga. Adigii haddaanad isgaranaynba, awoodahaagii aanad garanayn, naftaadii garanayn, inta awood leedahay, waxay qaban karta aanad garanayn, dee ahdaaftanna ma gaari karaysid. Marka inaad is aqoonsato ood intaad buugii qalin isu qaadato aynu dhammaanteen isdhahno yaynu nahay, runtii waa mid mudnaanteeda leh. Buugguna runtii xoog u xoojinayo. Buuggani waxyaalaha uu ku xiisa leeyahay waxaa ka mid ah aduu kula hadlaya mar kasta, naftaadu la hadlaya, adaad moodaysa inaad iska dhex akhriyayso buuggan. Waa sababtu dee mawaadiicdan self leadershipku ay muhiim inoogu tahay dhalinyaro ahaan. Runtii buugta noocanna waa buugta dee u mudan in qoraayadeenu ay xoojiyaan, ay badiyaan. Qodobka saddexaad, cutubkan labaad, wuxuu xusayaa leeyahay fahan dareenkaaga ama shucuurtaada. Qodobkan waa qodobka ugu muhiimsan aan isleeyahay dhalinyaro ahaan. Inaad dareemadaada ama shucuurtaada ama fikirkaaga aad fahanto waxay keenaysaa waxyaalo badan. Waxay keenaysaa kow horta inaad is ogaato qofkaa tahay, dareemadaada noocay yihiin inaad isbarato, go'aamadaad qaadanaysa waxay yihiin, shucuurtaada, waxaasoo dhan baad ogaanaysaa. Laba, waxay keenaysaa kale inaad isxakamayso. Qofka markaad dareemadaad garanaysid ama shucuurtaadaad garanaysid, waxay keenaysaa inaad mataqaanaayey aad isxakamayso. Waxaa laga jira dhammaan qofta ku odhanaya iminka niyo waxa waan ka xanaaqaa, ama markaan xanaaqo waxaan hayaa gacanta waan ka qaaday, waan sii daaya. Macnaha qofkaas waa qof dareenkiisa garan karaya. Laakiin markaad naftaada si awooda u barato, si xeel dheer u barato, waxaad garan kartaa inaad mararkay adag tahay inaad isxakamayn karayso oo is ilaalin karayso, ood xayndaabka ku ilaalin karayso, oo aanad go'aamo qaldan qaadan. Markaad faraxsan tahay inaad go'aamo qaldan qaadan, marka aad xaalad adag ku jirta inaad go'aamo qaldan aanad qaadan. Marka qoraagu wuxuu leeyahay inaad fahankaaga barataana, shucuurtaada barataad fahantaana, waa mid ay keeni karayso ama waa mid kugu dhalin karaysa inaad nafteeda hogaamiso. Qodobka afraad runtii xusaya waxaa ka mid ah isaguna qiyam. Qiyamku waxa weeyaan wax ku xidhaya, waa damiirka ku xidhaya adiga. Inaad damiir yeelataa ama qiyam yeelataa waa wax nafteeda aad ku hogaamin karayso, bulshana aad ku hogaamin karayso. Haddaanad qiyamba lahayn oonay wax ku xidhaaba jirin, dee ma jirto. Wati dee lahaa, haddaan macna xishooneyn wax kasta samee. Macnaha qiyamku waa waxa ugu weyn qofka dhalinyarta ah ama qof kastoo bini aadana nool wuxuu doona ahaadee xidha ee dabar u ah. Ilaah subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina alinsaana khuliqa haluuca, idaa masahu sharu jazuuca, wa idaa masahu alkhayru manuuca. Bini aadanka waxaan ka abuurnay dee haddii ay dhibaata tilmaato waa kuwo warwar badan oo cabsi badan oo isdhulig badan oo Ilaahay xaggiisa u jeestaa. Haddii ay barwaaqa u timaado, ay baraaro gaadhaanna, waa kuwo kibra. Laakiin yaa laga reebay? Ila almusalliin, kuwa tukada. Ila almusalliin sababta looga reebay waxa weeyaan waa dad qiyam leh. Macnaha waxa xidhaya waxa weeyaan waa dad dee garanaya marka barwaaqadana Ilaahay xamdi naq, marka ay adag tahay dee maaragtay xaaladdu adag tahayna Ilaahay mahadnaq. Labada jeer ba Ilaahay ha ka gudbin oo qiyamkiisu ha ku xidho, oo waa qofka garan karaya. Marka qiyam inaan yeelano oo runtii dareemadeenna, go'aamadeenna, shakhsiyaddeenna, adiguna waad ku badbaadaysaa, bulshaduna way kaaga badbaadaysaa. Haddaad tahay qof aan dee xishoonayninba ama aan waxbaba aana xidhaynba, aan wax xidhaba lahayn, dee runtii waxaad noqonaysaa qof cid kasta ay nacdo. Waxaad arkaysaa iminka xaaladaha iminka taagan waddankeena, tusaalahaan ba siyaasad baa taagan. Siyaasadda waxaa laga yaabaa inaa xoog loo kala fogaado iminka. Waxaa laga yaabaa, waxaad arkaysaa niman waaweyn oo ama aabayaashin kasii waaweyn oo age oo waxaan ku wax aad adigu aad ka xishoonayso ku hadlaya. Macnaha waad dareemaysaa qofkaasi inay wax weyn ka maqan yihiin. Qof weyn oo maanta dee 50 iyo above ah inuu wax aad adigu ka xishoonayso oo adigu aanad maanta Facebookaga kusoo qorteen ama meel kusoo qorteen, si kasta xataa hadday kuu dhibayso ood ka xishoonayso, as leedahay adigu malaa waxna kuma quurmo, ayuu isagoo ku hadlaya. Markaa waad dareemaysaa in qofkaasi bilaa qiyam yahay, wax xayndaaba aanu lahayn. Inaanu qiyam lahaana runtii waa wax mudnaanteeda leh oo runtii dhammaanteen ba isku dhiirigelinayno. Qodobka shanaad ee cutubkaas uu xusayo muhiimka waxa weeyaan inaad caado lahaato, caadooyin wanaagsan inaad lahaato, weliba caado inaad dhisato sida ugu qurux badan aad dhisato, caado naftaada ku anfacaysa si beri ka maalin aad naftaadana u hogaamiso. Ogow dagaalka ugu weyn ee qofka dhalinyaradii ku jira waxa weeyaan dagaalku naftiisa kula jiro. Dhammaanteen maalin kasta waan kusoo toosnaa.
Wayn ku seexanaa inaga oo habeen kasta wax qorshaynana, haddana wixii aanay fulaynin. Maalin kasta waan soo toosnaa inagoo isla shaqada qabo, haddana aan shaqadii qabsoomaynin. Waxaa laga yaabaa inaynu iscanaanano, 2 cisha hawshaa yara wadno, kabacdi maan afraad iska sii dayno. Marka dagaalka weyn qofka dhallinyaradii ku jira waa ka naftiisa kula jiro. Buug duu leeyahay inaad hogaamisaana waa taas. Taa haddaba sidii hogaamin lahayn waxa weeyaan de inay inagu ka adkaano, dagaalka kaga guulaysano. Inaad caadooyin wanaagsan lahaato oo nafta tarbiyeyso runtii waa wax mudnaanteeda leh. Caado sida loo dhisaana de waa wax runtii xoog u adag, ciyaar ciyaar ma aha. Inaad maanta adoo taariku salaad inaad maanta dhahdo "Caadada salaadan dhisayaa", waxay kugu qaadanaysaa dee wax adag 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 weeyaan. Why? Because of naftu waxa ay la qabsatay inaad ka jartaa waa wax xoog u adag. Qofka imika xabaglaha ah ee xabagta cabaya, haddaad dhahdo "Xabagta iska daayo, hoo 5,000 casho ku sii", waxaa laga yaabaa inuu ku dhahdo "Waan ku cashaynaya", si intuu kaa wareego inuu xabag ku iibsado, sababtoo ah naftiisa waxay gaadhay meel aanu kasoo qaban karaynin caadada xuna lu yeeshay. Caadadii markaad lahaatood la qabatantana, waxaad ka noqonaysaa meel extreme aad ka gaadhaysaa. Macnaha tusaale ahaan iminka qofka akhristaha ah ama readerka ah, readerka ugu wanaagsan waa ka lagu odhanayo dee bil kasta wuxuu akhriya intaasoo buug. Adiguna way kugu adag tahay inaad buug bil dhamayso. Sababto waxa weeyaan qofka markaad caado ka dhigto, waxaa la tilmaamaa dee waa lagu khilaafsan yahay. Qaar waxay dhahdaa 40 cisho wax iska xidhaa dad samayso, waxaas caadi ku noqonaysa. Qaar baa idhahda dad ka badiso, 60 cisho, 90 cisho, inta doonta baa kugu qaadatee. Aduu caadada ilaa ay noloshaada lifestyleka ka mid noqonayso ha joojinin. Runtii sida caado loo sameeyana, buug ay isla shirkaddan daabacday oo la dhahdo, I think inaan mala daabacin ma filaya, Atomic Habit ama cad ha waxa daabacday ma filaya meelaha shirkad kale. Buuggaas ha James oo qoray waxaa loo turjumay malaha dee caadooyin yaryar baa filaya Soomaali lagu turjumay. Buuggaasa ka hadlay sida caado loo dhisto. Caadadan wuxuu leeyahay runtii haddaan ku dhex daro, afar shay un waa in la helaa. Afartaa shay marka la helo baad caado dhisi karaysaa. Kow, waa inay jiraan wax ku carinaya oo caadadan inaad samayso kugu dhiirigelinaya ama kugu riixaya. Laba, inaad hesho de inaad ma taqaanaa doonistii la timaado oo niyadda geliso. Saddex, inaad ficil ka samayso iyo inaad samayso oo ta afraad oo ah inaad dee reward ka heshid. Waana runtii dee wax ugu mudan weeyaan. Iminka haddii qolkaa madow aad soo gasho tusaale ahaan, waxa ugu horreynay gelaya waxa weeyaan laydhka shide si qolku iftiin noqdo. Laydhka aad madowgaas aad aragtay waa waxa keliya ku carinaya, waxa kugu keenaya inaad doonis samayso ah inaad iftiin raadiso. Doonistii aad samaysay ah inaad iftiin raadisaana waxay kugu intay inaad falcelin samayso ood reaction samayso, wada badhadi taabtay oo reaction baad samaysay. Reactionkaasi wuxuu keenayaa inaad abaalmarin hesho oo inaad iftiin hesho oo mugdigii iftiin ku bedesho. Marka wuxuu ku leeyahay caadadu maaha wax laablakac noqonaya, waa inaad jiraan wax macnaha kugu carinaya. Waa inaad garan kartaa waxa sababta ugu weynaa u samaynaysa caadadan, waa inaad heli kartaa faa'iiday ku jirta. Dhammaantiin islaam baan nahay. Waxaa laga yaabaa salaada qiimeeda on garanana. Maanta haddaad dhahdo iminka dhalinyarta waxa ugu badanee dee sesaga kaga jira waa cibaadada. Iminka haddaad dhahdo "War salaadaada xooji", salaada sababtan u tukanna waan garanaa, rewardkan ka helayno, sababtay nagu carinaysana waan garanayo. Qofka dee taariku salaadka ah dee wax kasta noloshaada kaaga qorshaysan kuma hirgelayaan, sababtoo ah xayndaabka Ilaahayba waa tartay. Marka dee adoo taa og kugu carinaysa ayaad salaada bilaabaysaa. Salaadii aad tukateed acmaasha samaysana dee falcelin baa kaaga heli noqonaysaayo, dee wadaa ama jannaad ku heli ama raaxa nafsiyeed ku heli. Marka inay caado yeelanana runtii qoraagu wuu xoojinaya. Sorry, waan ku dheeraaday. Cutubka saddexaad qoraagu xusayo saddex qodob muhiim uu qoraaga cutubkan ku qaadaa dhigaya. Kow, wuxuu leeyahay mudnaanta si wixii mudan. Mudnaanta si wixii mudan waxa weeyaan macnaha dee maalin kasta qorshaa kuu yaalla. Qorshaha dee waktigaad haystaana waa wax iska kooban. Waxa ugu muhiimsane maanta kuu qorshaysan, waxa ugu weyne mudnaanta leh qabo, waxa yara ugu yare mudnaanta lena dambaysii. Waayo iminka maanta hadday kuu qorshaysan tahay maanta in tusaalaan inaad beri imtixaan gelayso, imtixaan aad gelaysaba tusaalaama 100 maarkisaba, dee waa hawl weyne ku taalo, dee mudnaan la sooma. Hawshaas haddaad ka horreysa ka waran dhahdo "Caawa waxaan ciyaarayaa filmaan daawanayaa", isaguna way qorshaysnaa. Dee filimka iyo imtixaanka waxa mudnaan leh marka iminka xaalagaa la joogo imtixaanka aad gelayso.
Imtixaanka inaad hawshiisa ka fikirto, gasho, kabacdi markaad ka soo baxdo aad filin daawato, adigaaba dareemaya nafsiyan iyo farxad. Waayo markaad imtixaan ka soo baxdo odhan kartaa, "Ni maxaa maxaan qabtaa?" Isaa odhan kartaa, jawi iska qaado dee, filin same, filin iska daawo. Laakiin iyadoo warwarkaasi kusoo gadaa filmaan daawanaya, way kugu adkaanaysaa. Markaa mudnaanta sii wixii mudan waa wax runtii dee aynu wada garan karayno oo muhiim leh. Qodobka labaad wuxuu xusayaa jiha saxan ku dhaqaaq. Macnaha wuxuu leeyahay hayswaayina dee ahdaaftaadu meel bay jiraan, sida ugu saxsan, jihada ugu saxsan u quruxda badan u qabo. Macnaha jihada ugu saxsan ama dariiqa ugu toosan mar, meelo kale ha kasoo warwareegin, waqti kaa lumina ha samaynin. Macnaha waad garanaysaa hadafkaaga markuu yaallo, wax la qabanaya waad garanaysaa, saa loo qabanaya waad garanaysaa. Jihada saxsan ee hadafkaaga kugu tuuraysa ama goalkaaga ama ujeedadaada ama purposekaaga aad leedahay kugu ridaysaa raac. Wuxuu leeyahay macnaha sida ugu qurux badan adu dariiqa ugu saxsan un raac oo aad ku qaban karayso waxaa kuu qorshaysan. Cutubka afraad runtii cutubada buugga ugu muhiimsan buu ku jiraa. Shan qodoboo ka kooban buu qoraalka ka hadlayaa. Qodobkood wuxuu leeyahay qiimee awoodahaaga. Macnaha intaanad waxbaba qaban, intaanad qorshaba dejin, intaanad ahdaafba dhigan, intaanad odhanba engineer baan noqonaya ama wax noqonaya, caalimo noqonaya ama qoraaba noqonaya, intaanad odhanba, horta adigu awoodahaaga isqiimee. Adigu markaad garato eed awooddaada garato intay leeg tahay, dee markaasaad odhan kartaa waxaasan qaban karaa. Awooddaada markaad garato baad waxaad qaban karaan mise qorsheyn karaysaa. Iminka dee tusaale ahaan oo kale, adiga oo xaafadiina aad garanaysa iminka saasa, haddaad ku hamido ka waran waxaan doonaya in markab la iibiyo, dee xaafaddu marka waxay ku odhanaysaa qofkani waa shay cilaajka gudhubi ku geynaya markaba, sababtoo ah wax aad keentay wax aan awooddaadaba ahayn. Laakiin markaad adigu maanta xaafadiina ka warhaya ama lifestyleka xaafadiina ka warhaya aad dhahdo maanta waxaan u baahanahay in dukaan la ii furo, waxa la odhan kara waa macquul, ninkan waa nin shaqaysanayo, dee wax raba inuu nin raga iska dhigan raba. Marka waa wax loojiga. Markaad awooddaada garato ayuu qoraagu leeyahay ayaad ahdaaftaadana gaari karaysaa. Jeer oonaad awooddaada garanaynin, dee ahdaaftaadana ma gaari karaysid. Sababta waxaa laga yaabaa inaad qorshayso ahdaaf aanad awooddeedaba lahayn, mana gaari karaysid, waa fashilmaysaa. Markaa inaad fashilantana hadhowaad ka qoomameynaysaa. Qoomamadaasna waxay keenaysaa inaad noloshaba dee ka quusato. Waxaa jiro system ama procedure caalamiya, ama hadday xafiis noqoto ama hadday noqoto qof ama wax kasta hadday noqoto, lagu qiimeeyo, la dhahdo SWOT analysis. SWOT analysis waxa weeyaan afar shay un inaad isba bardhigto: maxaad awood leedahay aad ku xoogan tahay ood adigu maanta shakhsiyan awood u leedahay? Laba, maxaad weaknesses leedahay, maxaad daciifnimo ku ah, maxaad weakness leedahay, ila qof bini'aadan dhamaysama tiide, halkeed u liidataa? Saddex, inaad waxyaalaha fursadaha ama optionska ama jaanisada haysataa waa in intee leeg? Afar, caqabada kugu xiran waa intee? Intaa markaas barbar dhigto waad garan kartaa dee waxaad qaban karayso. Tusaale ahaan anigu imtixaanka inaan qaybo, macnaha waxa tusaale ahaan waxaan ku xooganahayba inaan fahamkaygu sarreeyaba oo xusada markuu macallinku dhigay inaan si fiican u fahmaba. Waxaan weakness ku leeyahay waxbaanan akhriyin. Saddex caqabada haystaa waxa weeyaan dee kaba soo qaadba inaanan tusaalahaanba galaaska wax soo xaadirin ama macallinku anigii nacib yahayba. Waxaan haystaa waxaa ka mid ah inaan arday badan wax la akhriyi karay. Saas oo kale markaad u qiimayso ayaad meel gaari karaysaa. Shirkadoo dhan baa xitaa isticmaala oo waxa dee macnaha lagu qiyaaso shirkadda awooddeeda, maxay u liidataa, halkay doonaysa inay gaadho. Naftaadana ku matali kartaa, waxaad leedahay halkeen u xooganahay, xaggeen u liitaa, maxaan haystaa fursado, maxay igu xeeran caqabado bis. Marka intaad miisaanto runtii waad gaari karaysaa baan filayaa. Qodobka labaad ee xusaya waxaa ka mid ah yeelo qof macnaha mentor ah. Mentor qoraagu buugga uu kala dhigaya coaching iyo mentor waa laba qodob oo kala duwan buu leeyahay. Mentorka waxa weeyaan qof experiencekiisa kaaga sheekeynaya ama waa igu soo maray, macnaha la talin ku siinaya oo kule waxaasan berigaa sameeyey. Haddaan doonay imka inaan qoraa noqdo, de waxaan u imanaya Xamda, mentor baan ka dhiganaya. Waxaan leeyahay Xamdayni qoraa baan doonaya noqdo, soo noqon karaa? Xamdi waxa laga yaabaa inay markay buugga qoraysaba iyaduba ay dhahdo waxay waxaasay qabsaday Cabdishakuur, waxay waxaa samee, waxay waxaa iska ilaali. Waa mentor, waa qof hagaya. Qofka ku hagayana waa qof dee wax qaladaad kaa ilaalinaya.
Sidoo kale qoraagna wuxuu leeyahay inaad yeelato macnaha coach. Coachkus waxa weeyaan waa daily guiding, waa daily coaching, macnaha waa qof maalin kasta kule maxaa waxaa u qaban weyday, waa qof kugu daba soconaya shaqooyinkaaga. Marka inaad coaching iyo mentor yeelato labadaba, qoraagu wuxuu leeyahay waa mid keeni karaysa inaad naftaada aada hogaamiso. Cutubka shanaad hal qodobo muhiim uu ku xuseeyaa oo uu leeyahay qoraagu inaad noqoto qof innovative ah, qof wax qorin karaya, hal abuuri karaya inaad noqoto isku day. Sababtoo ah taas waxay keeni karaysaa naftaada hibay leedahay, way kugu qarsoon tahay. Dhammaanteen waxbayn ku wanaagsannahay. Waxaad ku wanaagsan tahay wax ka curi, hal abuur cusub bulshada kaale. Sababtoo ah taas waxay keenaysaa inaad naftaada hoggaan noqoto. Qofkaas markuu hoggaan noqdana, dee bulshadan hadhow hoggaan baad noqon karaysaa. Wuxuu leeyahay caqabadaha hortaagan qofku inuu innovation sameeyo inaga weliba dalkeena. Wuxuu leeyahay kow, dee guumaysi maskaxeed oo dee nagu yeesheen wadamada dee galbeedku, iskaashi la'aan, inagoo dhammaanteen jecel inaan keli kale u noolaano oo socono, inaan bulshadeena u abuurnayn bulsho iskaashata oo dee wax isla qabtaan, dee aan aaminsanayn oo kelida kaga kalsooni badan jamaca. Runtii taasina way qaldan tahay oo de waa fikrad qaldan oo Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam isagoo dee Ilaahay ku xidhan oo dee waxyu ku socdo oon bini aadan ba u baahnayn ayuu haddana asxaabtiisa la shuuraysanay la tashanayay. Taas waxay keenaysaa inaanay far keliya aanay fool dhaqin ee jamaca wax lagu wada yahay. Mar kastoo la iskaashadana waa mar kastoo aragti la keeni karayo, wax la curin karayo, waxna la dhaqaajin karayo. Dhammaantiin waxa laga yaabaa inaan fikradaha ku kala duwannahay, laakiin markaan isla sheer garayno waxa laga yaabaa inay ka soo baxdo hal shay oo mucli oo dee aan isku wada raacsanayn dhammaanteen. Qodobka labaad wuxuuse waxa weeyaan cutubka lixaad ee saameyn yeelo. Saameyn yeelo wuxuu ka wada qoraag wuxuu leeyahay mostly meeshaad joogto, Soomaalidood ku meemaa jirtay, ka muuqo ama ka maqno. Taasi waxay keenaysaa, qoraagu leeyahay, macnaha meel markaad joogto hogaamintaada waxaa caddaynaya inaad saameyn leedahay. Saameyn wax ka mid tusaalahaanba shaqaad joogtaa, shaqaad ka shaqaysaa, shaqadaa haddaanad dee aan laguma tirsanayn, ka waran hebel baa maanta maqan, maanta maqanta aan lagu tabaynba, maanta joogtana waxaan ku uri la odhanayo maanta hebel baa jooga meesha, maxay ka shidan tahay? Iskuul baad dhigataa ama jaamacad baad dhigataa, haddaanad ardayga galaaska ka muuqda baanad ahayn oonad saameynba galaaska ku lahayn oo galaaska aan lagu tirsaninba maanta maqanta lagaaba warwarayn, dee ma tihid qof macnaha naftiisa ka adag. Waxaa laga yaabaa tusaalahaanba, tusaale iminka Xamdo kale xafiiskan ma ka shaqeysaa, xafiiskan dad badan baa ka wada shaqeeya. At least wax isku dayda inay fikra cusub la timaado, fikirkaas oo ah tusaalahaanba waxaan keenayaaba gorfeynta bugaagta, Hiil Gorfeyn, mashruucaasaan sitaa. Waxaa laga yaabaa in guddida xafiiskuba ama boardka guddiduba ay la aqbaleen oo yidhahdeen walaa waa fikrad wanaagsan. Waxaa laga yaabaa maanta inuu marayo dee tiro badan oo gorfeyna oo barnaamijyadii ku guuleysteen. Waxaa laga yaabaa inay ahdaaf u dhigtay oo yidhahdeen sanad kasta waa intaasoo aan qabtaa barnaamij. Barnaamijka waxaa laga yaabaa inay qiimeyso sanad kasta ama bil kasta, dhahdo maxay qabsoomay, maxaanay qabsoomin. Waxaa laga yaabaa inay hadhow markay ka tagto shaqadan waxyaalaha waaweyn oo lagu xasuusan karaa ay noqoto inantii soo kordhisay barnaamijkan. Waxaa laga yaabaa inaad hadhow adiguna saasoo kale dhammaanteenba meesha markaan ka tagnay hadhow ay noqono dad macnaha la xasuusto dee oo saameyn leh. Taasina waa uu leeyahay qoraagu, isku day inaad saameyn yeelato. Runtii waan bediyaan filayaa. Waxaan kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala cutubka toddobaad oo runtii kagu muhiimsana, saddexda kale isku jiraan. Cutubkan baa afar qodob muhiima kaga hadlaya, afartaas insha Allah kusoo koobi doonaa. Wuxuu leeyahay hal adayg yeelo. Hal adayg waxa weeyaan macnaha adkaysi yeelo. Nolosha dee qadhaadhi macaanba way leedahay. Maalmahay qadhadhayna adkayso, maalintii macaan tahayna adkayso, labadaba adkayso oo ha noqonin qof nugul oo de xaaladuhu ay ka adkaadaan. Waxaa laga yaabaa dee dhalinyar bayna dhammaanteen, duruufay nagu wada xeeran, duruufahaas inaanad u nuglaanayo dee macnaha aanay wiiqin awooddaadii iyo naftaadii ee aad adkaysi u yeelato. Dee Nebi Maxamed alai slat slam tusaale ugu mudan diinta, isagoo dee waxaan ku uri lagu soo dejiyey tolkii oo isaga jeclaaba kasoo horjeestay, Nebi Maxamed alai slat slam maalin quratan axmu odhan, ismanuuna dhiibin, Ilaahayna umuu dacwano ma odhan Ilaahow de mas-uuliyad culus baa saartay ka dulqaad waxan. Laakiin nebigu adkaysi buu yeeshay. Adkaysigaasi waxay keentay in Makadii lagu dhiibayey maalintii dambe la dhaho isagoo oo dee kun maan kun ciidana wata oo sharfan inuu soo galo. Taasi waxaan ka dhex dhalanayna waxa weeyaan, ka dhexlanaynaa ama aan ka qaadanayna waxa weeyaan, adkaysigu wuxuu kaa dhigayaa qof raga.
Ama wuxuu kaa dhigaya qof jira oo macno kuu sameynaya. Maalintaad markaad xaaladda ka baxdo, dee waxaad noqonaysaa qof guulaystay. Dadka bini-aadanka abuurtay oo dhanna qof maanta kula jecel inaad guulaysataa ma jiro, way yar tahay. Malaha waalidkumaa ugu dhow qof jecel guushaada, laakiin qof kasta, xataa saaxiibkaaga kugu dhow, ma jecla inaad guul horumar la gaadho. Qof kasta haddaad in yar tallaabadii hore ka bedesho, wuxuu ka oranaya: "Maanta hebel ninkiyaa, maanta ninkiyaa duceeyey." Macnaha uu la yaaban yahay inaad isbeddel samayso. Waxaa laga yaabaa inuu qof kasta jecel yahay inaad saa ahaato aad maanta tahay. Imise imka dhalinyaraa jira intay goboladoodii ka yimaadeen Hargeysa u yimaadeen, waxbarasho u yimaaday, naftooda iyagu mas'uul ka ah, oo duruufaha aan hooyadood la joogin, aabahood la joogin, oo maanta haddana de noloshooda mas'uul ka ah, oo duruufaha ku xeeran aan isu dhiibin, waxbarashooda maalin aan jarin, shaqo isanaya, xamaalanaya, de nin nina. Taas waxay keenaysaa macnaha waa inaad yeelato adkaysi. Way kusii adkaynaysaa un, kuma sii jilcinayso. Runtii waa qodob aan dee isla dareensanahay dhammaanteen. Qodobka labaad ee uu xusaya waxaa weeyaan uu leeyahay indheer garad noqo. Macnaha waxa weeyaan qof dee ma ah noqonin dee wax kooban ama wax yaroo dhow ku mashquula, laakiin noqo qof indheer garada, macnaha meel fog ka fikiri karaya, macnaha afar istabo dambe waxa ka dhalanaya sii garan karaya, macnaha waxa dee aan intan yara ku xeeranee comfort zonekiisa aan ahayn ka baxsan ama out of box ah noqo ayuu leeyahayo. Dee waxa kugu xeeran iyo dhammaan dee mustaqbalkaaga sii qiimee. Dadka chessta ciyaaraa garanaya, chessta waxa lagu kala xariifsan yahay qofku inta move sii qiimeyn karayo ama inta dhaqaaqu qofku sii qiimeyn karayo. Waxaa laga yaabaa in qofka xoogga u khabiirka ah ama xoogga ugu talax tegay inuu garan karayo sideed move oo dhaqaaqu sii sameeyo waxa ka dhalan karaya, qofka barbaradkii inuu garan karayo faraska hadduu dhaqaajiyo wax ka dhalan karaya bis. Marka wuxuu leeyahay indheergarad noqo. Indheergarad waxa weeyaan indhowgarad ha noqonin, macnaha meel dhow waxbaa ka qiyaas qaadanin, dee ballaadhi aragtidaada. Qodobka saddexaad uu xusayo runtii isaguna muhiimada waxa weeyaan waaqici noqo ama xoogaal noqo. Macnaha noqonin qof dee ma taqaannaa xaqiiqda iska qarinaya. Waddan baad ku nooshahay ama magaalad ku nooshahay ama bulshaad ku nooshahay, bulshadaasi waaqic bay leedahay. Waaqicahaas oo dhan de haystaduluufine. Iminka adigoo Somaliland jooga, waddanka adoo Soomaali jooga oo Hargeysa sii jooga oo camalaantu heerka tahay garanaya wax kasta tahay, haddaad ado ka waran waxaan rabaa inaan noqdo tusaale ahaanba dee maaragtay qof de waxaan u dhaqmayaa sida qof Maraykan jooga oo kale, dee waaqici ma tihid, sababtoo ah duruufaha kugu xeeran o dhan ma garani karaysid, waad ka dulboodaysaa, waa iska indhatiraysaa. Laakiin markaad waaqici noqoto, waxa weeyaan macnaha dee reality-ga wax meesha waddanka yaalla ama noloshaada halka dhex taallo ayaad garanaysaa. Dee Nabi Maxamed alai salatu wasalaam ee dee waaqici weyn buu ahaa. Marka Madiine la joogayna Madiine dhaqankeedu lahaa, marka Maka la joogayna dhaqankeedu lahaa, markuu dee guulaystay islaamkuna dhaqankeedu lahaa. Intaba waaqici buu ahaa. Maalinna muu noqon qof waaqica ka baxsan oo iska dhatiraya. Waxaan rajeynayaa runtii inay la fahanteen qodobkaasna. Qodobka ugu dambeeya xusay waxa weeyaan heegan noqo, alert. Qof markaad heegan tahay waxaad tahay qof diyaarsante. Qof diyaarsanna markaad tahay, wax kasta oo jaanis oo kusoo maraa kuma seegayaan. Laakiin haddaad tahay qof ka dhacsan oo waxaan ku iri hadalku shushubu ku dhacayo ama maaragtaye dee aan sooba jeedinba, dee wuxuu baraarugayaa mar dambe oo la kala tegey. Iminka tusaale ahaan oo kale waa heegan noqo wuxuu ka wada tusaale ahaanba iminka dhan dhalinyaraa tahay, just aqoontaada kaloo dhis, xirfadaha maanta lagu shaqeeyo xirfadaha dhis, macnaha meesha bariiskeliya bal dhis. Kabacdi maanta waxaad noqonaysaa qof 10 qofa wixii soo baxaba waad aduu xaadir baa tahay, waad gelaysaa. CV-gaaga waa kuu diyaar, documentkaaga waa kuu diyaar, aqoontaada waa kuu diyaar, waad geli karaysaa markaba. Laakiin haddii lagu dhahdo maanta hebelow shaqan kuu hele, CV kan nin walaahi CV mabelihi aan qoro, dee alert ma tihid, heegan ma tihid, isbeddel ma diyaar ma tihid. Macnaha heegan wuxuu leeyahay qoraagu mostly noqo qof dee dagaal jooga ah. Qof dagaal jooga waxa weeyaan qof aan seexan, dee waqtigiisana uu ka faa'iidaysanaya, naftiisana uu faa'iideynaya. Runtii inahaasaan kusoo koobaya. Su'aalun buu qoraagu kusoo gabagabeynaya, uu leeyahay hogaamiyuhu waa kuma? Hogaamiyuhu qoraagu wuxuu leeyahay qofka afartan isku darsadoon baaba dee hogaamiye noqon karayaba.
Haba kala qaadqaadina, inkastoo la dee la dhaho waa mid lagu dhasho iyo mid la barto ama la kasbado, laakiin haddana qoraag wuxuu leeyahay intan baad isku darsataba hogaamiye nafeed baa tahay ama naftaada hogaamin karaysaa. Qof kale hibo dee hogaamineed oo marka horeba ku jirtay, sidoo kalena sameeyey carbin oo dee hibadiisii ka shaqaysiiyey oo tijaabiyey, isla markaana waxaan ku uri helayna deegaan u diyaarsan inuu qofkaasi dee habfikirkiisa tolmoon kusoo gudbiyo ama laga caawin kara, ka taageeri karaya, isla markaana khibrad dee waayo aragnimo badan soo leh ayunbaa naftiisa hogaamin karanaya. Qoraagu wuxuu leeyahay afartaas qof, afartaa caado ama qof afartaa shay qofka isku darsada unbaa dee hogaamin noqon karaya. Tusaale kale, imika haddaad dhahdo dee haddaad joogto waddan aan dee imika waddankeenoo kaleba, qofka dhalinyaradii inuu muuqdo waxay ku qaataa waqti adag. Waxaa laga yaabaa inaad marka 20 jirka ama dhaafto inaad baraarugto oo aad noqoto qof isqabta, laakiin waxaa laga yaabaa waddamada kale inay dhalinyartayna la midka ay u helaan deegaan u diyaarsan ama dowlad u diyaarsan inuu qofka dhalinyarta ah traitkiisa la raaco, markuu iskuulka joogo lala socdo dhaqdhaqaaqiisa, qofkaasi waa sida fahankiisu, hadhow lala soo baxo dad macquula oo deegaan dowladdu sii dhaqan geliso oo sii tababarto oo hadhow dad dee productive oo dowladdu dhistay ay noqdaan. Laakiin innaga adaa isdhisaya, macnaha deegaankeena uma diyaarsanaan qof dhalinyari inuu hogaamiye noqdo. Adaa qasab iyo laba dhagax dhexdood kala soo baxaya. Waxaa laga yaabaa adiga oo ku wanaagsan engineeringka ama farsamada gacanta ayaa lagugu dilayaa ama lagugu qasbayaa inaad malcaamad dhigato. Waxaa laga yaabaa inaad adiguna uba taagelinba inaad waxanba aanay hibadaada ahaynba, ee hibadaadu tahay inaad farsamo gacan qabato. Adiga oo qoraaya ayay dadka ugu caayayaan, "Maxaa wax u qorta? Maxaad bugaag u sideetaa?" Adiga oo tusaale ahaanba cameramaana ama farsamada ku shaqaystaa ayay qaarku odhanayaan, "Horta waxaan maxaa kugu wax kala weyday?" Macnaha waa deegaan aan u diyaarsanayn in qofka hibadiisa ama hogaamintiisa lagu tixgeliyo. Runtii inahaasaan kusoo koobaya. Intaana soo koobin, waxaan xusi lahaa runtii qodobada ugu muhiimsan intiina akhridayna ay ku aragtay, intiina aan akhrinna aan jeclaan lahaa runtii inay ku akhrido ama ay ku iibsato. Buuggan runtii horta marka koobaad af Soomaali ku qoran yahay, maaha buug hogaamineed oo lasoo turjumay maaha. Waa buug qofkii qoraaga ahaa uu toos maskaxdiisa uga timid, afkii hooyana ku qoran. Wuxuu markuu afka hooyo ku qoran yahayna waa buug runtii dee mudan oo macnaha dhadhankiisu wuu saraynaya. Laba, waa buug diiniyan ku salaysan, macnaha diinta ku salaysan oo diintiisu ay base u tahay. Waxaad ka arki karaysaa page kasta dee waxa ku xusan wax diinta la xidhiidha. Marka waa buug runtii dee diiniyanna kugu dhiirigelinaya, ma taqaanaaye caadiyanna kugu dhiirigelinaya. Qodobka saddexaad ee runtii buuggan uu mudnaanta ku leeyahay waxaa ka mid ah inuu yahay buug research ku qotoma. Inta page rogaysa wuxuu qoraagu wuxuu xusayaa research baa hebel laga sameeyey, hebel baa research ka sameeyey, waxaasuu sameeyey. Macnaha waxaa ka dareemi karaysaa in qoraagu uu buuggan taariikha ama dee research ama cilmi baadhis kasoo ururiyey, kabacdina isku gegeeyey, uu buuggan inooga soo saaray. Qodobka afraad ugu dambeeya isleeyahay mudnaanta buuggan uu ku leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu ka hadlayaa mowduuc runtii aynu xoog iyo xoog iyo xoog ugu baahi qabno, mowduucaas oo ah inaan nafteenna hogaamino. Markay nafta hogaaminana, insha Allah bulshada kale aan sii hogaamin karayno. Nafteenna inaan hogaamino dee waa mawaadiic runtii aynu u baahan nahay, dhalinyarteennuna ay runtii bisayl badan iyo baahi badan ay u qabto. Runtiina waan ku dhiirigelinayaa qoraaga inuu buuggan qoray. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu buugaag kale noocana usii qoro. Qorayadeena kale dhammaantood iyaguna dee wax qora, dee aragtida ama fikirka maaragtay hibada wax qorista leh, iyagana waxaan rajeynaya inay qoraan mawaadiic dee inagana la xidhiidha, dhalinyarteena kobceena wax ku darsanaya, maskaxdeena wax ku darsanaya, inaga waxaynagu at least hal step kor inoo dhaqaajin karaya. Maanta dee uma baahnin dee buug aan inaga waxba inoo taraynin. Maanta waxaan u baahanahay buug nolosheenna kobac ku yeelan karaya. Runtii waan dheereeyey. Sidaan hore uga sii afiftayna, buuggu ma aha wax hal qof ku koobnaan karayo. Waxna waan qaldi karayaa, wax waan ka tegi karayaa. Wax laga yaabaa kuwiina akhriyey inaan qodobo si qaldan u sheegi karayo ama si aan ilduufay, qaarna inaan sheegay. Wixii aan qalday waa xag naftayda ka yimaaday, wixii aan saxayna waa xag Ilaahay ka yimaaday. Mar labaad iyo mar saddexaad waxa mudnaanta leh intiina soo xaadirtay waqtiga qiimaha leh ee waqtigeedu kasoo goysay, runtii madashana timid, sida qurux badaneed ii dhegeysanayseena waa idinka mahad celinayaa. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo, xoog baa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaan mahad celinayaa Xamda oo iyaduna runtii dee barnaamijkan igu marti qaaday oo igu dhahday hawshaa soo gal. Runtii waxaan rajeynaya in mas-uuliyadda ka soo baxay oo Ilaahay igu asturay. Wixii kamida aad ku dari kartaan, soo jeedina ku dari kartaan, way noo furan tahay. Waxaan rajeynaya. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wayn leenahay Cabdishakuur wuu mahadsan yahay, wuxuu nagu soo koobay buugga sidii ugu fiicnayd ee ugu macquulsanayd, oo intuu buuggu leegyahay iyo mowduucu ka hadlaya marka la eego wuu ballaadhan yahay, oo saas u sheegayna waa buug cilmiya oo in meel weynta la isugu yimaado maantaba laga sheekeeyo kalunbuu ku fiican yahay. Marka siduu nagu soo koobay waa uga mahad celinaynaa. Inta buugta Soomaalida la og yahay, buuggan wuxuu ka mid yahay buugta best sellerska ama darajada haysta ee ugu fiican. Intayna gaadhay waaba iska yaryihiin buugaagteena marka suuqa buugteena laga warhayo. Marka buuggan wax kaleetu ku wacan yahay intuu hogaaminta ka hadlayo oo inuu naftaada kasoo bilaabayo, marka dambena kuleeyahay ehelkaaga ku xigsi, marka dambena kuleeyahay bulshada ku xigsi, oo intaba si xikmad leh oo indheegaradnimo leh ula dhaqan. Marka waan bogaadinaynaa qoraaga Cabdishakuur oo inoo soo koobayna, waa bogaadinaynaa. Haddii ay wax weydiinaysaan ama wax ku darsanaysaanna waa idin soo dhaweynaa.